Wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa xiran, kuwaas oo lala mari la'yahay dhiiqo uu sababay roobka iyo kuwo qaarkood oo burburay, kuwaas oo markii hore aan si wanaagsan loo dhisin. Wadooyinka burbursan oo muddo xiran wax gaadiidna aysan marin ayaa waxaa ka mid ah wadada xiriirisa isgoysyada Dabka iyo Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, taas oo ay dhib badan ku qabaan dadweynaha iyo gaadiidleyda intaba. Haddaba qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dad goobo ganacsi ku leh wadadaas ayaa sheegay inay markaasi ka go'een maritaankeeda, sidoo kalena goobahooda ganacsi qaarkood ay xireen. Waxa ay sheegeen in guddoomiyaha gobolka Banaadir ee laga rabay wax ka qabashada wadooyinka burbursan uu iska aaday dhanka iyo Shabeellaha Dhexe, iyagoo ugu baaqay madaxda dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir in markaasi uu wax ka qabto wadooyinka burbursan ee ku yaala caasimadda.
Wadadan waxaan ku qabnaa dhibaato aad u fara badan, xitaa gaadiidka iska daya, dadka meele maran ma leh oo waad arkaysaa indhihiina idin macalina. Waxaa jirto Ilaahay kuma samadiida, haddana waa waddo aad muhiim u ah oo isku xirto isgooska Bakaaraha iyo Dabka. Bakaaraha aad taqaaniin oo ganac suuqa weyn oo ganacsiga ah iyo waxay isku xirtaa Dabka. Marka inta badan madaxda waxay sameeyaan waddooyinkai ayaga marayaan oo halboolaha oo muhiimku ah bes ay sameeyaan, ee dayactirtaan, ee nunuursadaan, laakiin waddooyinka ee shacabka maraan, shacabka cantuurta laga qaadayo, inta badan layskuma hoola, hool weyn iskama saaraan. Madaxda waxaan ugu baaqayaa inay shacabka waxay madax u yihiin waa shacabka, shacabka u daneeyaan ee ayaga kale isku daneen. Inta badan waxaa nadiifa dadkan wada arki karaan waddooyinka ee madaxa adeegsata bis. Caasimadana waddadaas kaliya ma aha.
Waayahay, yaa laga rabaa marka inay wax ka qabtaan arrintan?
Waxaa laga rabaa dadka shaqada ku leh oo ugu horeeya maamulka gobolka Banaadir. Hadda maamulku waa cusub yahay, Mugaab dhaliili meeno, laakiin waddadan dad ka horeeya qarash ku qaateen ka tegeen. Inta badan waddadan waxaa waaye ma heshaba dayactir fiican, laakiin anaga waxaana qusaysa waddooyinka caasimadda. Waddooyinka caasimadda aan cabasho ka nahna, siiba waddadan masaajidka waa aragtaan oo kaneecada jamaacada ku bitinayso, meel dadka maraan xataa male, wax kale iska dhaafee. Habeenkii haddaa kasoo baxday gosa Bakaaraha laguma soo lugaa kara, dadka qaar ma soo lugaa karaan. Waa mugdi, waa meel Ilaahay kuma samadiida aad mooda lagu kala tegay Muqdishada hore aad moodaa, waana caasimadii.
Waay, dadka masaajidka ku dukada see ku tagaan?
Dadka masaajidka ku tukada marka horta roobka aad u soo bato masaajidka ma lagu tukadaba, meel u soo maraan male. Fariinta aan dirayo waxaa waaye madaxda aan ka codsanayna inay shacabka u daneeyaan ee ayaga kaliya danaysan.
Dhibaatada ugu weyn oo waddada aan ku qabno waxaa waayaan sheeg dhibaato aad u xanuun badan oo sida maxaa la yidhahdaa inuu businesskeenna uu u xayiran yahay jidka. Ganacsi hadduusan wadda lahaynna kolley ma shaqeeyo. Waddadan waa waddadii ugu muhiimsaneed ee maxaa la yidhahdaa magaalada Muqdisho, haddii la yidhaahdo dhanka qeybaha reer Xamarweyne iyo reer Shingaani iyo reer Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Waaberi intaba ay uga ka adeega lahaayeen maxaa la yidhahdaa Bakaaraha, suuqa Bakaaraha. Anagana especially waxaa waaye cilad ugu weyn haysato inuu businesskeenna aysan yacni xataa gaadiid oo wax noo wadano oo imaan karin, gaadiid wax naga qaadanayana oo imaan karin. Wallahi dadka ku shaqada lahaa ka rabnaa oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Mudane Xasan Xuseen Mungaab iyo maxaa la yidhahdaye guddoomiyaha degmada Hodan iyo Howlwadaag, iyaga labada maadaama ay waddadan ay u dhexeysa labada degmo, iyagana inay wax ka qabtaan si qaas ah. Marka insha Allah wixii la hal maal, maadaama aan annaga dad canshuur bixiyaal ah, waxaa noo muhiima inaan helno annagana wixii aan baxsanay oo canshuurteena aan kula baxnay servicekeeda inaan helno. Wallaahi guddoomiyaha shaqadiisu taasna waxaa weeyaan haddii uu tuuto xirta waa amniga ay ku saabsantaha, waa shaqadiisa. Amni waa shaqadiisa, nadaafad waa shaqadiisa, degmaduna waa shaqadiisa. Waa la dhihi karaa waxaa weeyaan yani haddii Shabeellada Dhexe iyo Banaadir kolley waa labo gobol oo maxaa la yihahdaa mataana ah, waa muhiimadda ugu weyn oo maxaa la yihahdaa, laakiin waxaa waaye inuu usoo jalleeco dhanka Banaadir ayaa muhiim ahaa lahayd. Dhibaatada ugu badan waa waddadaas oo qarriban oo maxaa la yihahdaa waxa businessa iyo ganacsi ayna noo soconaynin iyo meelihii baleysyada aan deganin oo haddana kiradeeda very expensive ah iyo shaqadii oo soconaynin.
Waddadan horta niyo lug hataa ma lagu soo mara. Rooba imaanooyo, roobaa ku dhadheelooyo. Hadda ka hor lacagta la geliyey dara dhow 4 bil kama soo wareegin. Lacag waxaa la geliyey ugu yaraan 500,000 oo doolar la gelshay. Marshabiyada tahaaf la saaray. Rooba imaaday oo ku dheelay. Haddii la isiin lahaa anaa ku tahriibi lahay. Waan u duceey lahay, dowladda waa dhismi lahayd. Nus doolar la igama siinin. Markuu roobka imaan rabo la dhisaaba, xaasidnimay u tahay. Markuu roobka soo dhow yahay bis la dhisaa. Hadda roob waa laga bax, maa la dhisa ma u jeedno. Marka waxaan leenahay dhabayow shaaftada waddanka meesha aa gelin rabtiin, xitaa almiina ana isiiya ama 20 qof oo dhalinyara dalka ugu saara si anaga aan u wacyilno. Magaaladan barba dhagxaanaan yaala, waa iska xiran tahay. Waddadii yarta la mari lahaayena rooba ku dhadheeloy. Inta yarta hadda meesha aa joogto waxaa naga hagaaji. Beri waxaa inaa baagamoonto ka naqataa laga yaaba aa ka baxdid.
Marka gadoomiye kale markuu imaaday inaa inta cambaaray laheed oo wax maqabo intaa dhihi laheed, hadda adaa xilka haaya. Qof kale markuu imaadana saasoo yeelay ha dhihin, hadda adaa haaya, nin wax qabo. Waddadan haddaa i dooratid, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waana idin furaa, waana idin dhisi doonaa. Xasan Sheikh iyo Mungaab ha ka faa'iidaystaan, hadday ka faa'iidaysan waayaan, wabillahi tawfiiq, anaa ka faa'iidaystay.
Meeshaan aad iyo aad aa loogu dhiban yahay. Wadadan waddo u dhexayso waxaa waaye degmada Hodan iyo Holwadaag, masaajidka Heer Xaynuuf, qof aan aqaanin ma jirto. De waxayna isku wadadan wadda halbowlaa waa waxay isku xirtaa isgoyska Bakaaraha iyo waxay isku xirtaa iyo dabka. Waa waddada shaqaalaha, waa waddo caan ah, laakiin waa codsi badana meeshaan laga diray. Qof wuxuu qabanaysana malaha. Guddoomiyihii hore ee Amiir waxaa waaye daadkaa raacay, kanna waxaa waaye wuxuu iska aaday gobolladu iska aaday iyo sheekadii iyo heer hebele iyo heer hebele goorma iska aadaa u malaynaa. Bal asiguna waa sugaynaa, codsi badanaa u dirsanay. Intuu asiga haddana aan codka goorma guridi doono waa u sabraynaa. 3 bilood aan noo dhama. Dad waxaan nahay canshuur bixiyaala, dad oo waxaan nahay kaararka qaateen. Bal adduunyadu sabray u badan tahay, waana iska sabraynaa, laakiin waxaan codsi u dirsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha in hawshaan la dardargeliyo, waddadan la dardargeliyo.
Haddaanan bulshada oo degan gobolka Banaadir oo haddii aan siiba khaasatan mootaaley ama gaadiidda haddaan waxaa dhahna maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya gudoomiyaha degmada Hodan iyo gudoomiyaha Wadaag, jidkan Isgoyska Bakaara mara waddo muhiim waa bulshada oo mara sanad iyo bar ku dhawaad, waa meel aan marna ma lahan. Waddooyinka waa jaam, jajab, dhiiqo, cariiri iyo rafaad weyn ku qabnaa. Marka waxaa leenahay gudoomiyaha cusub Mungaab horniyo, waxaa leenahay laamiga maaragtay dhibaato baa ku qabnaa haddaan shacabka bulshada ku nool, siiba khaasatan mootaaley, waayo maalin walba canshuur naga qaada, bishii lacag canshuur ay qaasta, leesina la weydiino, waa taraafik lacag weydiinayso, minshiiba lacag weydiinayso. Jid aan maro iyo waddo aan marno ma jirto. Intaba waxaa ku qabnaa rafaad iyo jagboonti, baaritaan waddada, saxmad weyn baa jirto. Waxaan leenahay Mungaabo, niyo caasimadda maamul tahay, duq Muqdisho aad tahay, niyo gudoomiyaasha degmooyinka, siiba degmada Hodan iyo gudoomiyaha Hodwadaag, waa laba degmo Muqdisho u dhaqaala badan, waa suuq weyn Bakaar haystaan, markii aad Mukarram haystaan. Bulshada canshuuraa laga qaadaa, bil laga qaadaa oo sanad laga qaadaa, oo maalin kasta EVC canshuur laga jirtaa. Bulshada wax noo adeegayaan, wax noo qabanayo ma jirto. Madaxweynaha waxaa leenahay Xasan Sheekh, niyo dalkii dadka u tur, laami noo dhisa, wadooyin noo dhisa, waayo canshuuraa bixinayna shacabkeena, anaga wadda amarna ma haysano. Walaana waa saaid 100% waa soo horjeedinaa, waayo annaga waxaynu annagana mataa caasimadda degan oo canshuur naga qaada inuu meesha Hirshabelle Shabeelle inuu aasto shaqadiisa maan xaaj madaxweyne leedahay, maamul leedahay, gudoomiye leedahay. Waxaana leenahay Muqdisho xukuntaa caasimadda, duqi Muqdisho aad tahay, maamulka gobolka Banaadir aad tahay, hogaamiye tahay, nin bulshada laamiga u turo ee dadkan u furo, laami u dhisa, waayo gudoomiyaasha degmooyinka inaad la xisaabtantaa laga rabaa. Maana Shabeelle dhex inuu aasto iyo tuuto qaato shaqadiisa maan. Waxaa leenahay madaxweynaha, waxaa leenahay maaragtay ninkan gudoomiyaha waxa isbeddel sameeyo. Dhibaatooyin ku qabnaa, waayo maanta halka waddaasna waxaa waa kan waa waddada ugu horeysa ka leexan karna ninkan soo aadayna oo markii Almukarram waa Sheekh Cali Suufi, eedina waxaa waa wadda oo xirantahay jaamkeeda badan. Tarbuunka haddaan soo baxano, jidka ugu horreeya ka leexan karna midkan Bakaaraha waa asigana muddo ku dhawaad sanad iyo bar uu naga xiran yahay. Waxaa leenahay gudoomiyaha Mungaabo, gudoomiyaasha degmooyinka Hodan iyo Hodwadaag waa jiifaane, la xisaabtam ee jidka ha furaan, ha dhisaan. Waa laba gudoomiye Muqdisho u dhaqaala badan, waa suuq weyn Bakaar haystaan, waddada ma dhisawaan, bulshada ma u adeegayaan. Xisaabtan aan u baahanaa, waayo dowladda markasta waa xisaabta wana xisaabtamaysaa.
Wallahi waddadan wax dhib aan ku qabno ma leh. Guddoomiyuhuna aad buu u mahadsan yahay, sharaf iyo karaamu naga mudan yahay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa waxa weye maadaama xaafaddan deganna inuu naga furo oo biyaha uu waxa weye si dhaqso leh uu nooga soo gaaro insha Allah. Wallahi dee caqabadaha adba waa iska dareemi kadhaa, biyo meel fadhiyo wey aana soconayn, in la qaado u baahan. Insha Allah guddoomiye waxaan leenahay dee ku dadaal nadaafadan.
Si kastaba, wadooyin badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa markaasi burbursan, kuwaas oo gaadiidka iyo dadkaba markaasi ay ka go-een inay maraan, waxaana shacabka ay sheegeen inay yihiin canshuur bixiyaan loola baahanyahay taas beddelkeeda in wax loogu qabto canshuurtaasi.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.